Bismillah wacdu waxaynu maraynay aynu ka qaadi doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala xadiiska 17aad insha Allah, 17aad. Darsigii hore wax su-aala iskamaynaan weydiin, kanaynu u daba dhignay, sidaas soo ma ahayn? Waxaan niri kan baynu ka dhiganaynaa su-aalihiisa insha Allah. Raggu diyaar ma yihiin marka? Ya ragow diyaar ma leeyahay mise dib baan u dhignaa oo waa lasoo diyaar garoobaya? Darsigan baan ku daba darnaa ya khayr, darsigan baan ku daba daraynaa insha Allah. Laakiin waa lasoo diyaar garoobaa darsiga dambe, waayo axaadiistu way nagu badanayaan haddii aynu marba maaragtay iska dabageyno insha Allah. Waxaynu ka qaadaynaa xadiiska 17aad, alxadiidu asaabic cashar, can Abi Yacla Shadaad ibni Awsin can rasuuli llahi sal alay wasalam qaala, saxaabigaas wuxuu yidhi, Yacla aabihiisa isaguna ina Aws ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyey qaala inuu nabigu yidhi sala allah alay wasalam, ina Allaha rabbi weyne kataba waa qoray alixsaana in loo samafalo calaa kulli shayin, shay kastaba, shay kastaba in loo samafalo baa Ilaahay qoray. Qoray macnaheedu waxa weye waa waajibiyey. Fa idaa qataltum, haddaad marka wax dilaysaan, fa axsinuu hagaajiya alqitla dilka. Waidaa dabaxtum, haddaad gowracaysaana, fa axsinuu wanaajiya addibxa gowraca. Walyuxidda ha afaysto axadukum qofkiin shafratahu mindidiisa, walyurix ha u raaxeeyo dabiixatahu waxa uu gowracayo. Xadiiskan waa xadiis aad iyo aad u weyn, tilmaamayana wanaagga islaamka, diinteena islaamku yani waxay siday u wanaagsantahay, u naxariis badan tahay, xuquuqda shay kastabana u ilaalinayso baa xadiiskana tilmaamaya. Wuxuu xadiisku leeyahay nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu qoray shay kasta in loo xisaan sameeyo. Marka kataba haddii la yidhaahdo, kelmadda haddaad qur-aanka iyo sunnada ku aragto laba macnay qaadataa. Kataba bimacnaa waa qadaray wey, kataba bimacnaa waa waajibiyey wey. Ya midna waa qadihii sharciga ahaa, midna waa qadihii kowniga ahaa, labadaasay kala yihiin. Ya marka waxaad arkaysaa yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu, ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Ya kutiba, kutiba, kutibada marka waxaa looga jeedaa waa la waajibiyey, waxaas waa idinku waajib, soomka idinku waajiba. Ya kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum. Ya marka kitaabadaas taas waxay ka tarjumaysaa waa waajibnimadii sharciga ahayd, Ilahay baa idinku waajibiye, waa laydinka rabaa. Tani marka katabadan halkani taasay la mid, in Allaha rabbi kataba alixsaana, Ilaahay wuxuu idinku qoray bimacnaa idinku waajibiyey inaad shay kasta u wanaag samaysaan. Kataba kalaa jirto oo bimacnaa ah Ilaahay waa qadaray, kataba Allahu la aglibanna ana wa rusuli. Ya Ilaahay wuxuu qadaray, yani wuu jaangooyey oo loox maxfuudka ku taalla inuu rusushiisu iyo ambiyadiisu ay cadowgiisa ka adkaanayaan, iyo dabcan dadka mu'miniinta ay badeen. Marka in Allaha kataba alixsaan calaa kulli shay. Marka maxaa looga jeedaa shay kasta in loo ixsaan sameeyo? Yani waxaa looga jeedaa shay kasta sidii sharcigu amray inaad ula timaado wey, macnaa u wanaagsamee waa sidii diintu ku tiri ula kaalay. Markaas kadibna tusaalayaal layna siinaya, waxaa layna yidhi fa idaa qataltum fa axsinu alqitla, haddaad wax dilaysaan fa axsinuu wanaajiya alqitla. Qitla bimacnaa de idinku waxa laga yaaba Nairobi inaan aad u fahmin. Qitla waa masdaru ficla, waxaana looga jeedaa yani waa hay'a, hay'ada aad wax u dilaysaan, masdar almara walhay'a la yidhaha qitla. Yani mathalan mishya oo kale, qaab socod buu noqonayaa. Qitla qaabka wax loo dilayo, qaabka aad wax u dilaysaan hagaajiya. Macnaa wixii ugu adkaa adigoo samaynaya oo waxa ugu adaga qof bani aadam sameeya waa maxay? Waa dil. Sooma wax ka adag baa jira? Maya. Xataa haddaad wax dilaysaan baa la yidhi qaabka aad wax u dilaysaan hagaajiya. Lama raba markaa dee wuu dhimanayaa kulley waa la dilayaa, si xun ha loo dilo lama baahna. Matal qof baa laga qisaasaya, sharcigu wuxuu ogolaaday in laga qisaaso, in markaa si xun loo dilo lama ogola. Matal hadda Maraykanka oo kale dadka la dilo gobollada qaarkiid qofka qof dilo waa la dilaa, sooma? Maxay ku dilaan? Waxay ku dilaan electric labadaba baa kursi baa la fadhiisiyaa, dabadeedna waagi dambe waxaa la yidhi qaarkood de waaba maaragtay way silceen oo waa rafaadeen, dawaa la soo saaray, dawadii lafteedii xitaa khatar badan baa qaar baa dhiman waayey. Ya qaar baa dhiman waayey oo waxa maaragtay lagu muday oo maaragtay dhiman waayey oo kor loogu qaaday oo garaamkii miligaraamyadii lagu badiyey oo iska soo taagan waa rafaaday. Ya marka iyagu waxay ka tahay inay isleeyihiin hagaajiya qaabka qofkan dee adduunka uga tegayo, waana arrin wanaagsan ka mabda guud ahaan.
In qofka sida ugu wanaagsan loo dilo hadduu mutaystay in la dilo, ya hadduu mutaystay in la dilo, sida ugu wanaagsan qofka loo dilo. Sharcigu marka inagu wuxuu naga reebayaa mulada, in qofka si xun loo dilo, ama dhagaha la jarjaro, ama waxa weeye maaragtay lugaha laga googooyo, ama sanka laga jaro, ama waxa weeye maaragtay madaxa inta laga gooyo meel la sulo. Waxyaalaha caynkaas inaga diintu way naga reebaysaa. Ya gaalay muslim wuxuu doona ma ahaadee, qofkan laga hadlay la leeyahay si wanaagsan u dila, ma qofkii dilkiisu uu xaaraam tahaaba? Maya, ka isaga inaad disho badee lama ogola. Laakiin kan lagu leeyahay haddaad dilayso si wanaagsan u dil, waa kii in la dilo ay diintu maxay ogolaatay, ama waa qof laga qisaasayo, ama waa gaal aad isdilaysaan oo kugu soo duulay oo dabadeedna dhulka ay ka difaacayso. Gaal ba hadduu doonaya noqon dhaalim kugu soo duulay oo kale, wuxuu doona noqon karaa dhaalim kugu soo duulay ama gaala, ama hadduu doono mid muslima mujrima oo kugu soo duulay oo gurigaagii iyo maaragtay deegaanka ay ku soo duulay oo dabadeedna aad dulmiga naftaada aad ka badbaadinayso. Kacaynkaas marka haddaad xitaa dilayso, waa inaad maxay aad dilkiisa aad hagaajisaa. Saas buu nabiguna leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Ya ayib, qofku marka faaxsinu lqitla weye, yani dilka wanaajiya. Waidaa dabaxtum, haddaad wax gowracaysaana, faaxsinuu wanaajiya addibxa, qaab gowraca, qaabkaad wax u gowracaysaan wanaajiya. Waliyuxidda ha soofeeyo axadakum qofkin shafratahu mindidiisa, mindi aad loo soofeeyey waxa ku gowraco. Waliyurixana u raaxiyo dabiixatahu wuxuu gowracay. Hadda maalan waa waxyaalaha ugu waaweyn hadda aynu muxuu ahaayey inaga xaaraam yeela ama inaga hor istaaga hilibka meelahan lagu gowracay inaynu cunno. Maxaa yeelay qaabka loo dilayaa muxuu yahay? Qaaban diinteena waafaqsanayn. Annaga diinteennu waxay tilmaamaysaa in neefkii la doonayo in hilibkiisa la cuno in maxay la gowraco, ya in la gowraco. Ayib, haddaan laakiin la gowracin oo aalaad lagu dilo, qalab lagu dilo, iyagu nimanka reer galbeedku waxay leeyihiin saasaa u naxariis badan. Laakiin waxa sugan oo cilmaan xitaa loo sugay, neefka sida ugu naxariista badan ee loo dilaa ee loo gowraca inay tahay in maxay loo dilaa inay tahay in la gowraco. Ya waxaan waa dhexdaas akhrinaya taqriir sideetamaadkii nin Danish oo aqoon-yahan qoray, sideetamaadkii oo Danish qoray, oo uu leeyahay waa intii dee 11 September aanay dhicin oo yani waxa weeye maaragtay muslimka un hala fogeeyadaasi, muslimka un hala fogeeyadaasi aanay iman. Wuxuu yidhi sida ugu wanaagsan ee neef loo gowracaa waa sida muslimiintu neef loo dilaa waa sida muslimiintu ay maxay u gowracaan. Waxa cilmi ahaan loo sugay buu leeyahay, waa dhakhtar xayawaanaadka iyo waxa takhasusku ah, waxaa loo sugay buu leeyahay neefka marka ugu horeysa ee mindida halkan laga mariyo inuu ceejismayo, dabadeedna wacyigu ka tegayo. Haddii marka wacyigii ka tegey, miyuu dareen leeyahay? Dareen male marka. Ya neefki markaba wuu ceejismayaa. Adiga marka cunaha lagu qabto soo ma sirirtid marka xoogay lagu hayo. Haddiiba cunihiiba kab markaba second lagaga siiyo oo meesha hawada ka soo baxaysay iyo wax kastaba ay kansalmaan, waad ceejismaysaa. Haddaad ceejisantana dareen yeelan maysid. Waxa marka intaa kadib wixii dhacaya ma ogid. Ya waad suuxday, waad maxaad noqotay qof maaragtay adduun ka tagay baad noqotay. Imisay ku qaadataa marka haddii mindi xoog badan oo saafaysan oo aad u xoog badan neefka xux lagu siiyo, waa albriqsi wax ka yar, albriqsi wax ka yar. Laakiin qaabkan ah bahashan lagu dhufanayo ee maaragtay labada nooca, mid way ka dustaa, ya aaladan ay isticmaalaan bastooradan, mid way ka dusaysaa, midna ka dusi mayse, waxay leedahay way ballaaran tahay, dabadeedna maskaxday duminaysaa. Marka waa neef lagu madaxa lagu dhufanayo oo dabadeedna la doonayo inuu maxay inuu siriro. Taa lafteedaaba ciqaab kala horta. Midda labaad, khasab maaha inuu ku siriro baa sugnaatay, khasab maaha inuu maxay suuxo. Xayawaanka kale xoog badan yihiin, qaarkood baa bahashu halkan kaga dhacdaa, qaarkood bay dhinac ka taabataa oo dabeedna isagoo maxay iska nooloo sidiisii ah, yani waxa maaragtay bahashii qoorta ka goynaysay oo markaa la kulmaa. Calaa kullin, sida ugu wanaagsan markaa islaamku in amray waxa weeye neefka si wanaagsan loo gowraco. Culimadeena shuruudaha u dhigeen waxaa ka mid ah maalan in xayawaanka mindida laga qariyo lagu gowracayo, aan la tusin, hortiisana aan maxay lagu soofayn. Waxaa ka mid ah meel mid kale oo la gowracayo isaga la mid ah inaan la tusin. Xayawaanku noocan buu garasho leeyahay, xun garasho buu leeyahay. Ya xayawaan cunaya markuu arko ka carara, ya mid isaga la mid ahoo la haysto marka uu arko meelaha lagu haysto oo la cunayo wuu didaa xayawaanku, wuu maaragtay isagoo naxsan oo fiirsan oo maaragtay anfariirsan oo koonaha taagan baad arkaysaa, isagoo fayl ku soo jira ka war, ya oo kii ku horreey waaqdu yeedhayso oo bacda un lagu hayo, waa ciqaab meesha u dambeysay wey. Ya xayawaanka nafsiyan waa loo ciqaabay, laakiin iyagu maxay u haystaan inuu maxay sidaa loogu naxariisanayo. Laakiin sida naxariista dhabta waxa sida islaamku in amrayo inaan xayawaanka Laga ilaaliyo inaan la tusin mindida lagu gowracayo, aaladda lagu dilayo, inaan la tusin kii kale oo ka horreeyo maaragtay la qalayo inaan la tusin. Yani waxay maaragtay aaladda lagu gowracayo in aad loo maaragtay hagaajiyo. Wakaas xayawaanka lagu muxuu ahaayey qaabka loo gowraco ee maadaama masalada galnay lagu dhufto bastooladaas ama mase electriga biyaha la geliyo wax lamid ah. Haddii naf lagu soo gaaro, naf oo inta naf lagu soo gaaro la gowraco, waa la cuni karaa, laa ba's, dhimana insha Allah. Laakiin haddii aan naf lagu soo gaarin oo ama biyaha lagu la quusiyey ay dileen ama electrigaas dilay ama bastooladan lagu dhuftayba ay dishay, marka waxa gowracan ka dambeeya wax baktiyo maxay qoorta laga jaray, marka xaaraam way kaas. Waana waxa ugu badan innaga dadkeennan dee jaaliyadda muslimka ee galbeedka ku nool inoo diideysa inaynu hilibka kristanku gowracinaynu cunno. Maxaa yeelay inay hilibka ay gowraceen in la cuno waa bannaan yahay aslan. Ilahay baa qur-aanka ku tilmaamay: watacaamukum xillun lahum wa tacaamuhum xillun lakum. Ya cuntadoodana waa inoo xalaal, teenuna waa u xalaal. Dadka qaarkood wuxuu ku oranayaa kristan maaha ama muxuu ahaye diintiiba way ka tegeen oo waa maaragtay waa mulxidiin oo waxba ma rumaysna ama caynka. Mabda ahaan waxaa la eegayaa waddankan wuxuu yahay iyo dadkaasi waxay yihiin baa la eegaya. Dhenishku ama waddankan Denmark la yidhaha mabda ahaan waa maxay? Ma kristan baa mise waddan waxba aaminsanayn? Waa kristan wey, ya waddan kristan wey. Calaamadiisa calankay ka muuqataa, ya calaamadii boqortooyaday ka muuqataa, soo arki maysid. Yani waxa weye maaragtay boqoradii baa muxuu ahaayey ay kristan ah. Horta diin kale ma qaadan kartaa? Maya, soo sidaa ma saasaan rajeynaya, diin kale ma qaadan karto. Ya hadda Belgiumka maalan ninka madaxweynaha ka noqonaya khasba inuu kristan noqdaa. Dimuqraadiyaddii meeday? Haddii qof muslim is soo sharaxo yirahdo waxbaan dooranaya, maya, qaanuunka ku taalla, khasab waa inuu noqdaa maxay? Kristan waa inuu noqdaa. Wadamadan marka waa kristan. Nin dhalinyaraha ama qof dhalinyaraha ama qof mulxidahoo iska dooday oo aan waxba ma aaminsanay waxaa yidhi waxba ka bedeli maayo, waaqaca jira, ya waaqaca jira ee waddanka dee iyo siduu yahay waxba kama bedelayo. Marka hilibkoodu waxay gowracaan xalaal bay inoo noqon lahaa, laakiin waxa inaga hor istaagaya inay maxay dee neefka la baktiinayo oo maaragtay ama bastoolad lagu dhufanayo ama electric iyo waxinkaas lagu dilay. Waxaa laakiin hadda soo baxayba kuwa aan iyagu dadkii muslimkaaba hilibkooda cunayn oo takfiir la yidhaa. Qolada ma maqasheen iyaga? Wuxuu ku leeyahay maya, hilibkooda la cuni maayo, yuhuudi baan doonanaya buu ku oranaya. Arkaysa Copenhagen buu wuxuu ka baarbaarayaa, yani waxay maarata xaggee bay yuhuuddu ku haystaan. Waxaa muslim jooga, ya kumanaanka muslimka jooga ee hiliblaha ku wada haysteen noo boqo wadadooda safan, hal mid ka iibsan maayo hilibka. Wuxuu ku leeyahay wuxuu ku yaalaa ama baa lagu sheegay muxuu ahay mid yahuudiyo halkaa ku haysta hilibla ku haysta, halkaas soo qaadanay. Allahu mustacaan. Dadkaas weliba waxay u badan yihiin dad hadda soo islaamay qaarkood, ya hadda waa soo islaamay, ya wadda mushahaatay waa dhaweyto. Markaasuu muslimkii uu isagaba soo islaamiyey iyo muxuu ka saarayaa? Islaamnimada lafteeda ka saaraya. Allahu mustacaan. Marka talo tan saxda ayaa u sheegay, ya tanuu dadka ka saaray saxda ayaa u sheegay. Wax cajiib wey, ilahay nama fidneeyo. Can Abi Yacla Shadaad ibni Awsin can rasuulillahi sal ly slam qaala, wuxuu nabigu yidhi: ina Allaha rabbi kataba wuxuu waajibiyey alixsaana in loo wanaag sameeyo calaa kulli shay, shay kastaba, shay kasta in loo wanaag sameeyo. Xataa gaalka muxaaribka ah ee kugu soo duulay ee aad dagaal ku qabato, maxaa la yidhahdaa? Maxbuus. Maxbuuska miyaa la ciqaabaya? Maya, inaga diinteena ma ogola. Ya yani waxyaalaha maanta ay reer galbeedku ku faanaane xuquuq la ilaaliyo, xuquuq la ilaaliyo, waxaas yani islaamkii baan cidda baqaysaa jirin, waxay xuquuq ilaaliyaan ma jirto nimankani. Islaamka xuquuqda ilaaliya. Ilahay qur-aanka muxuu ku sheegay subxaana caza wajalla in maxbuuska loo wanaag sameeyo? Soo kuma sheegin? Muxuu rabbi yidhi subxaana caza wajalla fi suurati Hal ataa cala alinsaan, ya mise walmursalaat bay ahayd, mise hal ataa cala alinsaan bay ahayd, ya allahu mustacaan, wa asiiran inamaa nutcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukura. Ya agoonkii iyo maxbuuskiiba waxbay siinayaan baa leeyahay, kii agoonka ahaa iyo kii maxbuuska. Ka maxbuuska markaa kuma ma qof muslim waa la iska soo maxbuusaysanaya ama gaalan waxba kuu geysanin baa iska soo maxbuusaysan? Maya, ka maxbuuska waa ninkaa dagaal iskaga hor timaadona markaa dagaalka lagu qabtay. Mu'miniinta sifaadkooda markaa waxaa ka mid ah baa la yidhi kaan way u wanaag samaynayaan oo cuntay siinayaan oo cabitaan bay siinayaan oo markaasi waxay ku oranayaan ilaahay dartii baanu waxaan idiin siinaynaa ee idinka dooni mayno abaalmarin iyo shukuurtoona, ya idinka dooni mayno. Soo arki maysid. Marka xayawaankaynu hadda ku jirnay, haddii runtii dhaqamada qaarkood ee dadka muslimiinta yeelan lahaayeen miidiyaho aad looga buunbuuninayo arki lahayn oo la oranayo islaamku iyo muslimiintu aad bay ugu xadgudbaan xuquuqda bani aadamka. Qoladan hadda muxuu ahayey Isbanyoolka, Isbaanishka ee dibida ku ciyaara sameyd arag, neef xayawaan Ilahay abuurtay subxaana casa wajal oo loo wato waran loo wato oo marba maaragtay laga gelinayo, maaragtay garbaha laga gelinayo oo la ciqaabayo. Anugu kuwaas marka qaarkood waxaa samaynaya, marka dibigu intuu qaado geeska intuu ku qaado halkaa u tuuro, waa ku farxaa, waxay leedahay xaq buu u leeyahay, waa isdifaacaya dee. Ya xayawaankan xitaa haddaad dilayso inaad maslaxad u dishaa la rabaa. Xadiis baa jira saxiixa oo nabiguna calayhi salaatu wasalaam shimbir baa soo qabsanaysa qof bani aadam, markaasay odhanaysaa: "Rabbiyow, wuu i dilay, iimana dilin liyakulana, inuu cuno ee wuxuu ii dilay weydii." Marka diinteenu waxyaalaha xaaraamisay waxaa ka mid ah maalan in xayawaan laga dhigto in lagu shiish barto, shimbir oo kale inta halkaa lagu xidho in la ku shiish baranayna, ya lama ogola, inaga sharcigeena ma ogola. Xayawaanka xitaa haddaad dilayso waa inaad waxaad u dilaysaa waa inay jirtaa, hilibkiisaad cunaysaa ama dhibaato wa yeeshay oo maaragtay wuu xanuunsado, xayawaan kale xanuunka u gudbinayaa, waxyaala caynkaas oo kale oo diintu banaysay waa la ogolay. Laakiin waan ku ciyaarayaa oo inaan ku ciyaara darteed baan u dilayaa, maya, innaga sharcigeenu ma ogola. Yaa markaa xuquuqda xayawaanka ilaaliyey? Islaamka ilaaliyey, walaa shaka fi dalik. Ya islaamka ilaaliyey. Haddii dhaqankaas ay lahaan lahaayeen dad muslimiinihi, ya aad baynu mar kasta oo garoomadaas maaragtay garoomo weyn bay u samaysteene ee dibida lagu ciqaabayo, ya ay muslimiin isugu iman lahayd, wax badan baynu miidiyaha ka arki lahayn iyadoo laleeyahay bal dadkan cawaamka ah fiiriya xuquuqda xayawaanaadka ku xadgudbaya. Laakiin waxa weeye waa la jiifiyaana banaantii dadku sheegi jireen, jiifiyaana banaan. In Allaha rabbi, diinta islaamku aad bay u qiimo badan tahay runtii, laakiin dee cid ku dhaqmayso dhaqan gelinaysan jirin. In Allaha rabbi weyne kataba wuxuu qoray alixsaana, wanaaguu qoray, calaa kulli shayin, shay kastaba in loo wanaag sameeyo rabbi qoray. Fa idaa qataltum, haddaad wax dilaysaan, fa axsinuu, wanaajiya, alqitlata, qaab dilka wanaajiya, qaabkaad wax dilaysaan. Waidaa dabaxtum, haddaad wax gowracaysaana, fa axsinuu, wanaajiya, adibxata, qaabkaad wax u gowracaysaan, xayawaankaad u gowracaysaan wanaajiya. Waliyuxidda, ha safeeyo, axadukum qofkiin, shafratahu, mindidiisa, walyurix, ha u raaxeeyo, dabiixatahu, wuxuu gowracayana si wanaagsan oo maaragtay raaxa lahoo naftu ay dhaqso uga baxdo ha loo maaragtay dilo. Waay. Can Abi Darin Jundub ibni Junaadata wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad ibni Jabal, labadaas saxaabi waxaa laga warinaya radi Allahu canhuma, can Rasuulillahi sal ly slam, nabigu inuu yidhi: "Ittaqi illaaha, alla ka cabso, qof yahow muslimka, Ilaahay ka baq, xayumaa, meel alliyaale iyo meeshii, kunta aad tahay, meel alliyaale meeshaad joogto Ilahay ka baq. Wa atbici, waxaad raacisaa, asayi'ata, xumaatadana, alxasanata, wanaag ka dabagee. Haddii xumaata kaa dhacdo wanaag ka dabagee. Tamxuhaa, way masaxaysaa, yani maaragtay xumaatadii ayay masaxaysaa wanaaggan xasana laga dabageeyey. Wakhaaliq innaasa, dadkana kula dhaqan, bikhuluqin xasanin, dhaqan wanaagsan kula dhaqan." Rawaahu Tirmidi, Imaamu Tirmidi baa wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: xadiithun xasan, waa xadiis xasana. Wa fii bacdi nusakh, yani waxa maaragtay dabcadaha qaarkood, kitaabka qoraaladiisa qaarkoodna waxaa ku yaala xasanun saxiix wey, waa xadiis xasana oo saxiixa. Qaarkoodna waxaa ku yaala waa xadiis xasana. Calaa kulli xadiisku xadiis maqbuula oo xadiis in lagu camal falo ay tahay xagga sanadkiisa iyo matnigiisa labadaba. Xadiisku arrin weyn buu tilmaamay oo ah Ilaah in laga cabsado meel kasta oo la joogo. Ittaqi illah xaytuma kunt, meel alla yaala meel joogto Ilahay ka baqa. Cabsida Ilaahay ma leh zamaanna, ma leh makaanna, ma leh meel u gaarihina ma jirto, waqti u gaarihina ma jiro. Ya meel kasta waa inaad Ilahay kaga baqdo, mar kastabana waa inaad Ilahay ka baqdo subxaana wa tacaala. Meel gaaroo la oranayo halkana Ilahay lagaga baqaa, meesha kalena la oranayo Ilahay lagagama baqo ma jirto. Zaman la leeyahay waqtigan Ilahay lagama baqo iyo waqtigana Ilahay laga baqaa ma kale leh. Sax, waxaa jira meel fadli badan oo qofku cabsida inuu ziyaadiyo loo baahan yahay, sida Maka iyo Madiina oo kale, iyo waqti fadli badan sida Ramadaanka iyo bilaha xurmada le iyo oo qofku inuu cibaadada ziyaadiyo loo baahan yahay. Laakiin waqti la leeyahay waqtigan cabsidii way dhammaatay, ama meel la leeyahay meeshan cabsidii way ka dhammaato Ilahay lagaga cabsan ma jirto. Cabsida Ilahayna subxaanahu caza wajalla waxa weeye qofku inuu xaaraamtana ka tago, waajibkana la yimaado. Cabsida aasaaskeeda waa intaa: wixii lagu amray la kaalay, wixii lagaa reebayna ka hadhoo ka tag. Intaa wixii ka dambeeya inaad sunantana ku dadaasho, waxyaalaha ajarka lagu badsado, waxyaalaha makruuhaadka ahee yani xaaraan biyaana noqon, laakiin xaaraamta u egna, xaaraam u ekayaashana inaad iskaga tagto. Ya yani cabsida Ilahay intaa wey subxaana casa wajalla, qofku inuu iska ilaaliyo dunuubta iyo macaasida, lana yimaado wixii Ilahay amray. Nabiguna calayhi salaatu wasalam xadiis saxiix wuxuu ku yidhi: ina Allaha la yacjabu min shaabin laysa lahu sabr, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu la yaabaa, bimacnaa aad u jecel yahay, nin dhalinyaro ahoo aan sambiririxasho lahayn. Oo qofku markuu da'yar yahay oo is ilaalinayo wuu ka fadli badan yahay markuu qof weyn noqdo oo maxay is ilaalinaya. Ya ilan qof markuu qof dhalinyaro yahay Shahwad badan baa ku jirta, wax badan baa maaragtay isaga cusub, khibrad badan ma leh, dembigu waa laga yaabaa inuu si sahla ugu dhaco. Ya, laakiin qof markuu qof weyn yahay, yani shahwadii waxa laga yaabaa inay jeclaysiga waxaan uu jeclaaba inay kaba dhamaatay ama kuba yar tahay ama xisaababa aanu haynin ama dunuubta iyo macaasida khibrad badan ka soo arkay ama maaragtay wax badan uga soo joogay, saa darteed uu ka taxadiray. Soo arki qof dhalinyaro yahay waxaas oo dhan baa ka maqan. Ya, marka qofka dhalinyarada Ilaahay ka baqaa waa ka wanaagsan yahay ka weyn Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala. Saa darteed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix wuxuu ku yidhi: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddoba Ilaahay harkiisuu harayaa maalin aan harkiisa mooye har kale jirin. Toddobadaa maxaa ka mid ahaa? Wa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi, qof dhalinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray. Xaqanna arrin wanaagsan bay arrintaadaad ku jirtaa dhalinyaro. Ya, waa sidaasoo loogala sii dhowaado qofku inuu daacada Ilaahay ku koro oo salaada ilaalinteeda ku koro oo cilmiga barashadiisa ku koro oo dantiisa iyo adduunya dantiisa aakhiro wato oo waxay maaragtay waalidkiisa ixtiraamayo tixgelinayo oo waxa weeye maaragtay dadka xaqa kula xuquuqdooda ka soo baxayo oo Ilaahay xaqiisa iska ilaalinayo oo adduunkiisa iyo aakhiradiisiiba uu maaragtay dhisayo. Arrin aad iyo aad u qiimo badan wey qofku inuu maaragtay nooca inuu u barbaaraa u koraa waa wax Ilaahay agtiisa subxaana casa wajalla ka weyn oo aan la wada heli karin. Ya, dadku ma wada heli karaan, laakiin qofkii Ilaahay solonsiiyo oo la waafajiyo waa inuu markaa ku dadaalo oo u arko inay jaanis weyn tahay, fursad weyn aadan iska dayacin. Maanta markaad shaqo fiican hesho oo lacag badan kaa soo gelayso, soo ku dadaali mayso, odhan mayso wallahi tan waa fursa, ha iska sii daynin. Waqtiga lagaga baahnaa baad tegaysaa, shaqadii sidii looga baahnaa baad u qabanaysaa, ka sagsaagi maysid, yacni shaqadii oon dhammaan oo saacadii ka dhiman tahay iska soo tegi maysid, sida dadka qaarkood sameeyaan, musqusha intaad gasho iska saaci maysid. Ayib, waxa waa dadaalaysaa, sidaa maaha. Tanna waa fursa cadiima wey, ya in Ilaahay ku waafajiyey subxaana casa wajalla adoo qof dhalinyaro ah oo dhulkan ku nool oo shahwadiisa iyo khatartiisu badan tahay, in Ilaahay ku waafajiyey in xaqii diintaada aad ka soo baxdo oo aad yani waxa wey maarata diintaadii barato, wax qiimo badan wey. Ha iska sii daynin markaa, ha dayicin, Ilahay baa kuu barakeynaya subxaana wa tacaala. Ittaqi illah xaythuma kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Haddii xumaata kaa dhacdana wanaag ka dabagee, way masaxaysaa. Toobadda waxaa ka mid ah in dembi hadduu kaa dhaco aad ajar ka dabageyso. Waxbaa kaa dhacay, salaada jamaacada si fiican u tuko. Ya, dembi baad bagashay, waa inaad markaa tirahdo waa inaan yani waxa maaragtay bisha soo socota shanta salaadood baan jamaca ku wada tukadaa maalan, ya ama aan maaragtay ayaamihii la soomi jiray soom ku dadaala, ama aan qiraa'ada qur-aanka laban laaba iyo wax lamida. Soo arki maysa, wixii xumaan hadday kaa dhacdo wanaag ka dabagee, way masaxaysaa. Wa khaaliqi nnaasa, dadkana waxaad kula dhaqantaa bikhuluqin xasana, dhaqan wanaagsan. Arrinkan waa arrin muhiim ah. Lama oran khaaliqi almuslimiin, muslimiinta kula dhaqan dhaqan wanaagsan. Lama oran khaaliq alaqaarib walasxaab, aqaaribta iyo asxaabtaada wanaagsan ee aad heshiiska tihiin dhaqan wanaagsan kula dhaqan keliya lama oran. Laakiin maxaa la yidhi? Wa khaaliqi annaas, kul annaas, dadkoo dhan waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan. Saa darteed baa Ilahayna qur-aanka ku yidhi: waquuluu linnaasi xusnan, dadka wax wanaagsan ku dhaha, ya si wanaagsan dadka ula dhaqma. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Soo arki maysid, kuwii diintiina diidanaa xataa haddaad la doodaysaan si axsanahoo wanaagsan oo qiimo badan ula dooda. Dhaqan wanaaggu marka waxyaalihii muslimiintii hore lagu yaqaanay weeye, runta, beentoo laga fogaado, yani waxa weye maaragtay ballantoo laga soo baxo, ammaanada wixii lagu dhiibtay oo siday tahay uga soo baxdo, shaqadii lagu diro si wanaagsan u qabato. Xataa waxaa ka mid ah dhalinyaratin waxaa baranaysaa marka aad dantaadaad wax u baranaysaa, adu maalan obgeewayaashii baad celinaysaa, aday dantaadii tahay sooma haddana, laakiin waa inay kugu jirtaa markaad qof muslima tahay inaad wixii laguu diray sidii ay ahayd iyo si ka wanaagsan aad u qabato, si ay tilmaan uga bixiso qofka muslimka iyo maxay kartidiisa iyo ammaanadiisa iyo waxa uu qabanayo inuu itqaaniyo. Nabigu xadiis saxiix wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: hadduu qofkiin camal qabanayo ama shaqo qabanayo, falyutqinhu, ha tifqan yatiro. Macnuhu waa maxay? Sida ugu wanaagsan ha u qabto. Hadda innaga dunideena muslimka corruption baa baabiye, musuq maasuq. Ka injineerka ahi isagoo garanaya shaqadii buu si xun u qabanaya, bal Ilahay qadartiis, markaasaa gurigii dadka kusoo dumaya. Kii wadada dhisayey ayaamaha wadadii gawaaridu ku soconayaan, maalinta dambe maxaa imanaya? Roob yar baa imanaya, waaba qaadaya. Ya, yani waxa weye maaragtay kii qabanayey makaanigii gaariga samaynayey wax yar buu hagaajinaya oo kugu gargaraacaya, 2 cisho kadib meeshii haddana waa khalkhalaysaa.
Arrinkaasi ma arrinka muslimiinta nabigu amray alayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu amray haddaad shaqo qabanaysaan sida ugu wanaagsan u qabta. Waxyaalaha ay reer galbeedku ay ka faa'iidaysteen oo ummadaha kale ku dhaafeen bay ka mid tahay. Dadkan aan la noolnahay, shaqo marka la qabanayo see loo qabanaya? Sida ugu wanaagsan baa la isku dayaa in loo qabto, ya sida ugu quruxda badan ee la heli karo in loo qabto. Markaasaa waxaa loo sameynaya hay'aad kantaroola shaqadii sidii ugu fiicneed loo qabtay. Qofkan laftiisu shaqadii shalay xumeeyey, berrito isagay u gelaysaa, maxay taariikhdiisa u gelaysaa, oo waxay qof fashilan buu noqonaya. Laakiin innaga isagoo shalay wax kharibay oo daraad wax kharibay oo tii ka sii horreysay wax kharibay oo 30 sano iyo 40 sano aan waxba hagaajin, ya wuxuu la taaban karo oo hagaajiyey aan la arkay, ayaa haddana maxaa oo la sii daba socdaa, ya horta waa lagu halaagsamaya. Ya waxyaalaha aynu ku fashilanay wey runtii. Haddii camal la qabanayo sida ugu wanaagsan u qabta baa nabigu alayhi salaatu wasalaam. Saa darteed dhalinyaro, akhlaaqda ha la hagaajiyo oo akhlaaq wanaag iyo islaamku inuu shay qiimo badan yahay oo waxa weeye maaragtay bashariyada iyo bani aadamku u baahan yihiin dadka hala tuso. Waxaan aynu haysano diinta wax qiimo badan wey, ya dadkaan la noolnahay way u baahan yihiin, baahi badan bay u qabaan inay dhibtan iyo culayskan iyo rafaadkan ay ka soo baxaan oo islaamka wanaagiisa iyo maaragtay allahuma mustacaan waasicnimadiisa u soo baxaan. Waxay ku iman karaan oo xiisayn karaan laba arrimood baa kalifi kara dee inay dadku islaamka xiiseeyaan. Wax waalwaalan oo islaam sheeganaya haddii la arko, ya wax kharibaya, dadku waxay is odhanayaan: "War waxaan waalwaalan tolo maxay aaminsan yihiin?" Waa laga yaabaa inay marka islaamnimadii iyagoo shakisan oo cuqdad ka qaba oo maaragtay balwaalidan meesha ka soo baxday baaraya, ya waa laga yaabaa inay dadku wax baaraan, qaarkood inay ku islaamaan waa suurtagal, qaarkood islaamnimada kaga soo fogaadaan. Dadku hadday arkaan waddada labaad dad wanaagsan oo qiimo badan oo yani waxa wey maaragtay ummadda ka duwanna, dadku waa baniaadamku caqli buu leeyahay, wuxuu dadkan tolo maxay aaminsan yihiin? Soo arki maysid xagee waxani ka timid. Marka islaamka wanaagiisa dadka hala tuso insha Allah, dhaqan wanaagsanna ha lagula dhaqmo biidni illah. Can Abi Darin Jundub bni Junaadata wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad bni Jabal radi Allahu canhuma can Rasuli llah sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Ittaqi illah, ilaahay ka cabso, xayumaa kunta, meel allayna meeshaad joogto, wa atbici alsayi'ata, xumaatadii raaci, alxasanata, wanaag, tamxuha, way tirtiraysaa, khaaliq innaasa, dadkana kula dhaqan, bikhuluqin xasanin, dhaqan wanaagsan." Rawaahu Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi baa fi jaamicihi, waqaala wuxuu xadiithun xasan weeye, xadiis xasana weeye buu xadiisku, وفي بعض النسخ حسن صحيح. الحديث التاسع عشر، حديث 19aad، وحديث يردير وانا حديث قيمة بدن وإن دول مرينا إن شاء الله. عن أبي العباس عبد الله بن عباس، عباس أبي وحا laga warinay عبد الله بن عباس رضي الله عنهما، waad garanaysaan عبد الله بن عباس ترجمان القرآن. قال wuxuu yidhi saxaabigaas: كنت waxaan ahaa khalfa rasuuli llahi sal alla alay wasalam, nabiga dabadiisaan ahaa, yowman maalin, bimacnaa daabad nabigu saarnaa buu isna la saarnaa saxaabigu, nin dhallinyaraa buu ahaa kuray ah. Faqaala, markaasaa nabigu wuxuu igu yidhi: "Yaa ghulaam, wiilkanow, inii anigu ucallimuka, waxaan ku barayaa, kalimaatin, kelimadaan ku barayaa. Ixfad illaaha, ilaahay xifdi, yaxfadka, wuu ku ilaalinayaa. Ixfad illaaha, ilaahay xifdi, tajidhu, waxaad ka helaysaa, tujaahaka, hortaada. Idaa sa'alta, haddaad wax weydiisanayso, fas'al illaha, ilahay weydiiso. Waida stacanta, haddaad kaalmo dalbaysana, fastacin billahi, ilahay kaalmo weydiiso. Waclam, waxaad ogaataa, ana alummata, ummaddu, low ijtamacat, hadday u soo ururto oo u kulanto, calaa an yanfacuuka bishayin, shay inay ku taraan, lam yanfacuuka, kuma tari karaan, ilaa bishayin, shay mooye, qad katabahu allahu laka, ilaahay kuu qoray. Wain ijtamacuu, hadday kulmaan, calaa an yaduruuka, inay kugu dhibaateeyaan, bishayin, shay, lam yaduruuka, kugu dhibaatayn maayaan, ilaa bishayin, shay mooye, qad katabahu allahu calayka, ilaahay korkaaga u qoray oo in dhibaatadaasi kusoo gaadha. Maxaa yeelay ruficat ilaqlaamu, qalamadii wax lagu qorayay waa la kor yeelay, wajafat isuxufu, warqadihiina way engegeen. Xadiiskan waa xadiis weyn, qaybtan hore inaan kaga ekaan doona insha Allah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigan buu dardaaran siinaya, dardaarankaasna inagoo dhan buu markaa ina anfacaya. Kow, ixfad illaha yaxfadka, ilaahay ilaali, ilaahay baa ku ilaalinaya. Maxaa looga jeeda? Xuduudda ilaahay ilaali, wixii ilaahay ku amray la kaalay, wixii lagu faray fartoon, wixii lagaa reebay ka hadh, ilaahay wuu ku ilaalinayaa. Ya weli ilaahay iyo addoon ilaahay baad noqonaysaa, Allah baa ku ilaashanaya subxaana wa tacaala, ya oo dhibaato dhan ka ilaalinaya. Ixfad illaah, ilaahay ilaali, tajidu, waxaad ka helaysaa, tujahaka, hortaada. Haddii aad iska ilaaliso wixii ilaahay kuu diiday, adduunyadaaduna waa hagaagaysaa, aakhiradaaduna waa ka sii barwaaqaysnaanaysaa. Idaa sa'alta, cid haddaad wax weydiisanaysa, fas'al ilah, ilahay weydiiso. Ya intaad bani aadam wax weydiisan lahayd, ilahay wax weydiiso. Arrinkaasina waa mujarab jiddan jiddan. Ya Qalbigaagu inuu noqdo qalbi ku xidhan Ilaahay subxaanahu watacaala oo Ilahay wax weydiista. Hadduu laakiin noqdo qalbi ku xidhan bani aadam oo bani aadam wax weydiista, qalbigaas qalbi daciif weeye. Markastoo dhibaato yar ku timaado, bani aadam buu cararaya. Bani aadamku muxuu ku tari karaa? Muxuu ku tari karaa? Iska yar. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allahi wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadkii oo fuqaraa tihiin baa la yidhi, Ilahayna waa qani subxaanahu watacaala. Saa darteed Ilahay u cararo, Ilahay wax weydiiso, Ilaahay baa subxaanahu caza wajalla kaa fududaynaya oo waxaad u baahan tahay ba ku siinaya. Waidaa saa darteed baa waxaa la yidhahdaa bani aadam haddaad wax weydiisato yaqdabu, waa cadhoodaa. Ilaahay haddaad wax weydiisatana yardaa, waa raali noqda. Ilahay haddaad wax weydiisato, Rabbi waxay sii tiraahdo, wuu ku farxayaa Ilaahay subxaanahu caza wajalla, wuu kaaga raali noqonaya. Ila addoonkiisii baa tahay oo addoonnimadiisi, addoonnimadaadii baad qirtay. Ilaahay addoonkaagi baanahay, adaan kuu baahanahay, yani waxa maarata waxba ma qabsan karo, waxisii baa tiri. Ilahay waa ku farxaya, wuuna ku siinaya. Bani aadam baad wax weydiisatay, hadduu doono haba ku siiye, wuu iska dhibsanaya. Bani aadam su-aasha ma jecla, in wax la weydiisto ma jecla. Insaanku waa sidaa. Ya waa laga yaabaa inuu ku siiyo, laakiin inuu ku siiyo maxaa barbar socota? Weliba waxaa khatar ah hadday markaas su-aashu badato. Marka ugu horeysa waa suurtagal in qofku maarata oka, laakiin hadday mar labaad soo noqoto, mar saddexaad. Soomaalida hore uga mahmaado waxay tidhi baryo badan iyo bukaan badanba waa laysku nacaa, waana run. Haddii xanuunkaagu iska bato oo shalaad xanuunsatay oo waxaa laga maanta haddaa xanuunsato dhakhtarka lagu dhigo, dadkoo dhan kusoo booqdaan ku garanaysay, 4 wiil kadib baad haddana xanuunsatay, dadkii bar baa hadhaya, bar baa inbaa ku imaanaysa. 3 bilood kadib baa haddana xanuunsatay. Yani dadku say usii yaraanayaan. Marka dambe waxaa laga yaabaa qof un mahuraan ahoo yani waxa wey maaragtay un mooye, dadka intii kale qofka uun si wanaagsan kuu xasuustaa, miyuu xanuunsadaa, Ilaahay caafiyo inuu iska yidhahdo. Ya ayib, su-aasha badanna iyana waa lamid oo meel waaba ka daran tahay bade. Qofku hadduu dee shaxaado noqdo, shaxaad soo ma taqaanaan? Halkan lagama yaqaano shaxaadkan umalaynaya, shaxaadka dhulkeena baa laga yaqaana. Qof bani aadam ah oo noloshiisuba ku dhisan tahay inuu dadka shaxaado, ma shaqaysto, profession male, meel kale wax ka soo galaan ma jirto. Subaxii buu soo kalahayaa, suuquu soo istaagayaa, waan shaxaad tegayaa buu leeyahay. Ya waan shaxaad tegayaa macnaheedu waa maxay? Waxa uun la qurxiyey, waan baryo tegayaa baa la qurxiyey. Ya halkuu ka oran lahaa waan baryo tegayaa, waa dadka la yaabayo, waa tuugsi tegaya haddii yidhahdo. Laakiin tii baa la qurxiyey, waxaa laga dhigay maxay? Kelmad wanaagsan. Waxa waan shaxaad tegayaa. Ya marka arrinkaas ma qurux badna insha Allah. Arrinkaas waa su-aashu qofki inuu Ilahay weydiistaa loo baahan yahay subxana wa tacaala. Haddaad cid kaalmo weydiisanaysa, Ilahay kaalmo weydiiso. Waxaad ogaataa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii ummadoo dhami isu tagto oo inay wax kugu dhibaan ama wax ku taraan isugu tagaan, laakiin Ilaahay aan waxaa qorin, waxaase miyuu suurtogelaya? Maya. Wixii Ilaahay kuu qoray, ama dhib ha ahaato ama dheef ha ahaatee, baa kusoo gaadhaya. Saa darteed Ilahay isku xidh subxaana caza wajalla, meel kale ha aadin. Alaysa Allahu bikaafin cabdahu? Ilahay miyaanu addoonkiisa ku filnayn? Ilahay addoonkiisa waa ku filnay. Addoonka Rabbi isku filnaysiiyo oo yidhaahda Ilaahay ba aniga igu filan, Ilahay waa ku filnay subxana wa tacaala. Laakiin taa macnaheedu ma aha Ilaahay tala saaray macnaheedu inaad sababtiina ka tagto, inaad tidhaahdo aniga Ilaahay baa igu filan, laakiin wax baran maayo, shaqaysan maayo, asbaabtii bani aadam ku horumari lahaa la iman maayo, laakiin Ilahay baa igu filan. Miya taas? Maya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabi wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, hashaydan miyaan xidhaa? Hal buu watay masaajidka nabigu yii, miyaan xidhaa mise Ilaahay baan u tala saartaa? Yani wuxuu ka wadaa bimacnaa ma sababtaan ku kalsoonaadaa oo xooggayga iyo xirfadaydaan ku kalsoonaadaa oo waan xidhaa, mise waan iska sii daaya, Ilaahay baan tala saartaa? Nabigu muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam? Icqilhaa watawakal cala Allah. Hashaadana xidho, Ilahayna tala saaro. Macnuhu waa maxay? Asbaabtii la kaalay aad ku badbaadi lahayd ama aad ku horumari lahayd adduun iyo aakhiro, asbaabtii la kaalay, Ilahayna tala saaro subxana wa tacala. Yani sababkaas inaad ku najaxayso Ilahay u tala saaro subxana wa tacala. Ya ma la fahmay macnaha? Ayib, waxaa kala jaada altawakul watawaakul, labaas waa kala jaada. Tawakul iyo tawaakul waa maxay? Tawakulku waa tala saarasho Ilahay la tala saarto oo qofku inuu asbaabtii la yimaado, Ilahayna tala saarto. Tawaakulkuna waa isdhigasho. Isdhigasho, halkaasaan iska fadhiisanaya, laamigaasaan istaagaya oo waxa weye maaragtay Ilahay baan tala saartay, gaariguna ijiiri maayo. Ya isdhigasho wey taas. Tawakul ma waa tawaakul, waa isdhigasho. Can Abi Cabaas Cabdillahi bin Cabaasin qaala wuxuu kuntu waxaan ahay khalfa rasuulillahi sal alay wasalam, nabiga dabadiisaan ahaa yowman maalin. Faqaala markaasaa nabigu wuxuu yidhi, yaa ghulaamu, inan karow, inii anigu ucallimuka waxaan ku barayaa kalimaatin kelmado. Ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, xuduuddiisa ilaali, yani ixfad xuduud Allah, Ilahay xuduuddiisa ilaali, yaxfadka, Ilahay waa ku ilaalinaya, wuu ku dhowraya.
Ixfad illaha, ilahay ilaali, tajidu waxaad ka helaysaa tujahaka hortaada. Idaa sa'alta, haddaad cid wax weydiisanayso, fas'al illaaha, ilahay weydiiso subxaana wa tacaala. Waida istacanta, haddaad cid kaalmo weydiisanaysana, fastacin billaahi, ilahay kaalmo weydiiso. Waclam, waxaad ogaataa, ana alummata, ummaddu, low ijtamacad, hadday u kulanto, calaa an yanfacuuka, inay ku taraan, bishayin, wax inay kugu taraan haba yaraadee, lam yanfacuuka, kuma tari karaan oo kuguma biirin karaan, ilaa bishayin, shay mooye ee qad katabahu llahu laka, ilahay hore kugu sii qoray. Wixii ilaahay rab kugu sii qoray yunbaa laga yaabaa dee inay sabab kugu noqdaan. Wain ijtamacuu, hadday u ururaan, calaa an yaduruuka bishayin, shay inay kugu dhibaateeyaanna, lam yaduruuka, kuguma dhibaateynayaan, ilaa bishayin, shay mooye qad katabahu llahu calayka, ilaahay korkaaga qoray in lagu gaadhsiiyo. Oo maxaa bani aadamku aanay waxna kuu yeeli karin, waxna kuu tari karin wixii ilaahay kuu qoray mooye? Ciladu waa maxay? Waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeye ruficat ilaqlaamu, qalimadii wax lagu qorayay waa la kor yeelay. Wax kasta ilahay waa sii qoray, wixii ku asiibi lahaa o dhan waa la sii qoray. Wajafat isuxufu, warqadihii wax lagu qorayena way engegeen. Ya saa darteed culimadu waxay yidhahdaan xataa qofka xaaraanta cunaa 50 karoona xaaraanaba cunay tusaale ahaan, inuu 50 karoon cunaa way u qornayd, ya, laakiin iyadoo xalaaluu heli lahaa muxuu u degdegay isagu? Xaaraantii buu u degdegay, ya. Laakiin haddii aanu u degdegeen iyadoo xalaala buu heli lahaa. Ila risqigaaga waa la qoray sooma? Laakiin risqigaagu ma xaaraan buu kugu imanaya mise xalaal buu kugu imanaya? Taasi waa kasbigaaga iyo shaqadaada wey adiga, ya, oo la rabo inaad ku dadaasho inuu maxay xalaal noqdo risqigaaga oonu xaaraam noqon. Qofka markaa risqi xaaraama shaqaystaa, isaga unbaa wixiisii xaaraam ka dhigtay mooye, xalaal bay ugu iman lahaydee isagaa maxay ka degdegay. Soo arki maysid macnahaasina macna saxiixa wey. Halkaasaan ku joogaynaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayran dhalinyaro.